Dowladda Mareykanka ayaa markii ugu horeysay u mahad celisay dowladda Iiraan. Warbixin amuurta ku saabsan waxaan noo soo jeedinayaa wariyeena Cabdisamed Cilmi Cabdi.
Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa Iiraan ugu mahad celiyey sii deyn muwaadin u dhashay Mareykanka oo in muddo ah ku xirnaa dalka Iiraan. Qoraal uu barta Twitter-ka soo dhigay madaxweynaha dalka Mareykanka Donald J Trump ayaa sii deyntii askari ka tirsan ciidamada badda ee Mareykanka ayaa muujinaysa inuu meel marsiiyey heshiiskii isweydaarsiga maxaabiista. Iiraan ayaa iyadana loo sii daayay saynisyahan oo Mareykanka u xirnaa, isagoo loo haystay inuu jaamacadda Mareykanka ku taala ka xaday qalab baaritaan ee sayniska, waxaana sii deyntiisa soo dhoweeyey wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Maxamed Shafid Shariif. Michael Lewis ayaa la xiray 2018-dii isagoo doonaya inuu la kulmo saaxiibadiisa uu ku sugnaa magaalada Mashhad ee dalka Iiraan, balse lama shaacin sababta loo xiray. Madaxweyne Donald Trump ayaa bishii May sanadkii 2018 wuxuu ka baxay heshiiskii nukleerka Iiraan, wuxuuna dib u soo celiyey cunaqabatayntii dhaqaale ee dalkaasi saarnaa. Wuxuu sidoo kale ku hanjabay in tallaabo midaasi la mid ah uu ka qaadayo dalalkii iibsada shidaalka iyo Iiraan soo saarto, taasina waxa ay sababtay cadaawad weyn oo labada dal u dhexaysa.